Maxamed Sheekh Cabdulaahi Ciiro oo eeraboorka laga celiyey, Tiyeeglow ka soo jeeda, reer Mayland ah, taliyihii qaybta lixdamaadna ah, ayaa mikrofonka istaagay. Wixii loo geystay uu sheegay. Idaacadda qaranka lagama soo daynin. Daahir Amiin Jeesow, xildhibaan Jeesow hadlay, madaxweynaha hadduusan Kismaayo tegi karin hays casiluu yiri, waana run. Lagama soo daynin. Waagii horena markuu Xasan taageersanaa waa laga soo dayn jiray. Wax Gobsan waa laga soo daynaa, kuwa kale waa laga soo daynaa, kuwa Xasan difaacaya, laakiin kuwan kale oo dhan ma laga soo daynaayo. Maxay tahay waxaas?
Jahligaan kuu sheegaa, dadkan waxay ilowsan yihiin, waxay umalaynayaan weli geed hoostiisa in la fadhiyo, raadihii BBC la dhegeysanayo.
Laa ilaaha ila Allah Muxamada rasuulullahi sal alla. Way liitaan wallahi.
Heerku ka gaaray.
Dulqaad ma leh, aad bay u liitaan. Firi baarlamaanka Soomaaliya Macnihii inay kala qaadaan, qaybna ay soo saaraan kuwa iyaga difaacaya, kuwa kalena ay ka reebaan, ceeb weyn bay ku tahay iyaga xataa qaranna ay sheegtaan.
Soo saartay. Maya.
Xitaa waxaa la rabaa mucaarad iyo muxaafid, dowladda kuwa ku jira iyo kuwa ka baxsan ee bannaanka jooga, isku si inay usoo daayaan, saasaa la rabay.
Hadda maxaan ku dhahaa, Aadamadoobe daraad markuu baarlamaanka furay, asaga yidhi mucaarad iyo muxaafid waa isdhinac fadhiyaan, waana la doodaa, telefisyoonadana waa fadhiyaan, waa joogaan. Kaasaan soo arki, sidaan oo kalaan rabnaa inaan samayno. Wiilo adeer uu yahay haddana ka xidhi samaacadda.
Maantay Doctor Cabdirashiid Jilay hadduu mikrofonka qabsado oo Xasan dowladdiisa wax ka sheego qaabku uu xukuumadda u wado, waxaa weeye mikrofonka wuu xidhanayaa. What's going on?
Firi, gacan wax hadde ma cabsato mawdo, gacan aan wax hadin ma cabsanayso. Gacan aan wax hadin ma cabsato, laakiin gacanta wax hadda markasta cabsi ay ku jirtaa.
Marka Nimankan way cabsanayaan, tuugo waaye.
Cabsi waaye.
Runta ma ogola, waaba la jaraaba hadalka. Hadalka waaba la jaraa. Xildhibaanka hadduu yidhaahdo, "War shacabka maxaa airportka loogu qashqashaaday? Nabad sugidda maxaa shaqadeeda ka dhigay inay xildhibaanada iyo shacabka celiso? Waay garoonkii maxaa yaa tahay loo leeyahay qofka shacabka ah ama xildhibaanka yaa tahay, yaa ilma adeer la tahay maxaa loo leeyahay?" Adduunka ma aragtay, ma arkayse Cornele, adduunka intaas garoonaan marnaa, garoon inta lagu joojiyo baasaboorkaagii la fiiriyo, yaa tahay, qabiilkeed tahay la dhahay, maarata adiga?
Farmaa kugu taagan, wanted maa tahay, Interpol maa lagu ku raadina?
Ma yaa tahay xataa wanted haddaad tahay, wanted haddaad tahay adaa lagu bursan karaa, laakiin yaa tahay macnaheedu waa maxay?
Ninkii Interpol
Haddii Lafta Gareen aan qaraabo nahay, waxaa weeye waa lay dhibaatayn. Haddii aan macnahe Axmed Madoobe qaraabo nahay, waa lay dhibaatayn. Siciid Deni haddaan qaraabo nahay, waa lay dhibaatayn. In the name of the governing title, magaca dowladnimada Soomaaliya, calanka buluugga la wada leeyahay iyadoo la isticmaalayo, isn't that bullshit?
Hadda calan jamhuuriyad inuu jirin waa kuu sheegay, madaxweynena ma jiro, mooryaana joogtaan ku dhahay. Waxaan dhan dad xukun rabo ma aha, dad cabsanaayo, tuugo ah, ceebtoodana meel kasta laga ogyahay moog yihiin. Ayaga waxay isku haystaan keliya in idaacadooda keliya adduunka laga dhegeysto. War naagtan wax kalay dhaafeene, kii Kismaayo ku xirnaayo tusaale u soo qaateen, magaciisa ii sheeg.
Gabose.
Gaboose tusaale u soo qaateen. Yacni Gaboose meelow dembiga gale, Axmedow shalay waa la weydiiyey, wuxuu yidhi dana uu yimid, danihiisana waa socon waayeen, haddana gurigiisoo joogaa, mana ku noqonayo Xasan agtiis, waa bedilayna siri hadduu ku noqdaan, haddaan aan fasaxo waa dilayaan siri. Markii sire waxaan dantaan ka lahayn waa inoo sheegay.
Waxayna iska dhigayaan Gaboose inay u doodayaan hadda.
Habentood waaye, balaan gelina ma dhihi karaa maho.
Qaali Shire, gabadhan lugayaro ee sacadka waxay leedahay xildhibaanada waxaa loogu diiday kulaha Kismaayo inay aadaan in aan meesha lagu dhibaataynin. Haddaba nin macnihii madaxweynimo doontay a meesha lagu dhibaateeyey oo la lacyahay, marka iyagaa loo danaynayay. Qiil ma noqonaysaa in sidaas ay ku difaacdo?
Beenteed maya, intii Axmed Madow la doortay meeqaad tagtay oo ka timid?
Maya, laakiin inay dhahdo xildhibaanada ayaa loo danaynaya kulaha, amnigooda sirdoonka ilaalinaya.
Asi gabdhahan yar maxaa lagu hadashiyaa? Tan iyo tan oo Somaliland maxay u hadlaan ayaga? Labadan gabar filmaa laga duuba ayaga.
Kuwiin madiidooyinaa lahaa.
Ayagaa u afdheer ma ogdo mar walba.
Queen madiidooyin aan lahay aan ku dhahay baarlamanka looga yaqaan.
Ama ha, okay, maalinta dhaweed markii lasoo qabatay maalin guur ciidama ahayn oo tiidhays xaqa u leeyahay inuu wasiir noqdo.
Waa ninkii Puntland iyo Galmudug qarxinayay, dadka baabi'iyey.
Ciidama ahayn oo taa isla khaalida ma ahayn oo tiidhays xaqa u leeyahay inuu wasiir dowladda noqdo.
Haa.
Meeshiidan kusoo wareeganina ma hayno.
Waay.
Marka wax
Lafta Gareen marka ciyaartan inuu fahmay baad moodaa Sooman, mar haddii gacanta midig ee Farmaajo hadda guddoonka baarlamanka uu ku soo celiyey ninkaasoo yidhi Xasan Sheekh Maxamuud wadar ogol ha ku soo noqdo saaxiib, Puntlandaa maqan, ma arkayse doorasho aniga aan tushay ma kaa aqbalayno hadduu yidhi ninka sidaa yidhi igu soo orod maa Soomaan.
May, Lafta Gareen. Waa qarxay, waa qarxay. Yaa yidhi warkaas? Lafta Gareenaa dhahay. Ninkaana waaba kululaybo, waa sii dayi kane gudoomiyii baarlamaan madaxweynihiis inta badan waa is ogyihiin 90%.
Laakiin khudbadda uu jeediyey Cali Saciid Fiqi waxay ahayd Xasan Sheekh Maxamuud laga yeeli maayo in doorasho, ma arkaysa, isaga uu tushtay uu qabsado siduu rabo uu ka yeesho dalka.
Waa maqlay, waa maqlay. Waa maqlay.
Sidaasuu yidhi. Waa nin geesi ah.
Haye, Cabdicasiisna waa isla ogyihiin maano.
Scientific haddaad fiirisid Google-ka Soomaaliya haddaad qortid isagaa kuu soo baxaya number 1. Waa nin articulate ah, aqoon-yahan ah, diplomatic rasmi ah.
Waa aqaana Cali Saciid, mii sheegaysa si fiican u aqaana, dhowr jeer.
Waa nin ninkii Farmaajo baray siyaas Afwarki. Afwarki iyo Cali Siciid Fiqi saaxiib waay. Ciidankan la tababaray haddii isaga aan ahaan lahayn Eritrea looma qaadeen, to be honest.
Waa shakhsi cad adag maaha, haddana waa waxaa soo bartay kaliya maaha, nin mabda leh.
Waay, laakiin laakiin Corneyle Taliye Shub oo ah adeerka Lafta Gareen, taliyaha ciidamada asluubta, Xasan Sheekh Maxamuud Taliye Shub uu hadda afur macnihii ku casuumay cawada ama habeen dambe ma ogi, laakiin wuu casuumay.
Waxaan soo
Wuxuu leeyahay wuxuu rabaa inuu dhaho Xasan Sheekh Maxamuud, warniyow, Cali Siciid Fiqi waa nin cuqdad ay ka buuxdo oo Hawiye nacab. 91-dii wixii loo geystay Shabeellada Hoose, Digil iyo Miriflaha uu ka dhashay, dhibaatadii Hawiye ay u geysteen tiyaa weli calooshiisa ku jirta, cuqdadlow waay. Lafta Gareen hadduu rabo ha isku caana shubee, laakiin Cali Siciid Fiqi, ma arkayse, doorashadiisa waa in lagu celiyaa si meesha looga qaado. Xasan sidaasuu leeyahay. Cali Siciid Fiqi waa nin cuqdad Hawiye u qabo, waa nin fogaaday, waa nin aan caadi ahayn. Sidaasuu ku cataabayaa Xasan Sheekh Maxamuud. Maxay ka dhigan tahay? Taliya Shubaa hadda la rabaa in Baydhaba loo diro si macnihii loogu sheego Lafta Gareen, Lafta Gareen oo adigu isku caana shub, waa ku daynay, laakiin Cali Siciid Fiqi meesha laga saaro. Sida looga saarayana doorashada hadda lagu celiyay hala yidhaha guddoonka baarlamanka. Xasan wuxuu ka gubanayaa, uu ka jiifan layahay, wuxuu leeyahay Lafta Gareen waxaa nooga daran haddaan Hawiye nahay Cali Siciid Fiqi. Xil waan u ballan qaaday, wax walba waan siiyey, ma arkaysa, macnihii ma ku qancayo ninkan aa ku jirta Hawiye ayaa annaga dhulkeenna raba. Marka Cali Siciid Fiqi waa in macnihii ma arkaysa, macnihii meesha laga reeba. Marka Xasan Sheekh Maxamuud sababta uu la gubanayo Cali Siciid Fiqi, Lafta Gareenkii aan ka cararaynay Fiqiyaa kasii daran, sababta uu leeyahay maxay tahay?
Oo han waxaan la yaabanahay cuqdad oo Xasan Sheekh qabin yaa qaba?
Maya, laakiin Lafta Gareenaa lagu dheganaa.
Maya,
Lafta Gareenkii hadda taliishubaa loo diraya, waxaa leeyahay adiga doorashadaad iska qabso.
Cuqdad, maya,
Laakiin Fiqi nin Hawiye cuqdad u qabo waay, ma fayooba, xil kastaan siiyey, wax kasta kuma qancaayo, Hawiye dhulkeennuu weerar ku yahay uu taagan yahay uu leeyahay. See la yaab?
Xasan waxaan ku weydiinaa, Xasan naftiisa waxaan ku weydiinaa, asaga cuqda uma qabo awowgay dilay mu u laayino Mursade?
Ha, Xasan Sheekh Maxamuud Mursade mar walba wuxuu dhahaa awowgaygay dileen. Ani awowgiisii ay dileen ma garanayo. Waa kan, ma arkayse, ciidanka dowladda Soomaaliya astaanta qaranka beeshiisa intuu u dhibay Mursadaha, macnihii waddada markuu maraayo baabuurta lagala degaayo, bag iyo xabad loo garaacayo hadda.
Warka aa meel dhigne. Tan labaad waxay tahay, Cali Saciid Fiqi waxaa loo soo celiyey inuu dhulkiisa badbaadiyo, dhulkiisa inuu galama loo soo celinin. Adiga Xasan cuqdada ka hadlaysid, Maxaa kaa galay Cali Saciid? Maasaa Caliyaale kugu yimid? War Sheekh ma kugu yimid? Balcad ma kugu soo weeraray? Maasaa dhulkaaga kugu lugurtumoy? Dhulkayga ammaanaysiiyo ku dhahay. Cuqdada sheegaysa maxay tahay marka?
Haa, su-aashu waa taas. Ilaa ninkan dhulkaa kuguma imaanin, dhulkayga ammaan iisii, cuqdad miya? Haddaan ku dhaho aniga gurigayga ii nabadgeli, i ammaan geli, i dhaaf, Haddaan ku dhaho cuqdad miya?
Cuqdad maaha. Mabda waaye, mabda waaye, mabda waaye.
Waxa weyn waxaa la yidhahdaa markay saas dhahdo, annaga dhulkeenna naloo dhaafo, guryeenna nabadha naloo sii, beeraheenna, cuqdaday qabaan ayaa lagu leeyahay. Maxay tahay cuqdada? Gurigaa
Caqiida waaye, caqiida waaye. Waxaan ninkii ragoo soo baxo waa dilaahi muxaqad waaye. Caqiida iyo mabda aan yeelinin waaye.
Waaye.
Adduunka ninka raggana caqiida iyo mabda uu ku nool yahay.
Waaye.
Ninkan oo talishubne war kir ha yiraa Xasan yaa.
Waay, Ilyaas.
Karta ha yidhaa.
Ilyaas Cali nimay dhahaan oo hadda macnihii live-ka daawanaya wuxuu faallo ku soo qoray, faallooyinka inta badan ma akhriyo, oo uu yidhi, ereyadiisaan akhrinaya: "Ilaahay ka cabso, waa bil Ramadaan, dadka Soomaaliyeed ha isku dirin, beenaale ayaa tahay." Okay, haddii warka aniga aan sheegayo uu been yahay, rasuulka been ha sheegin hana dhegaysan sooma dhihin calayhi salaam? Midda labaad, ma arkayse, soon iyo soon la'aanba beenta miyay bannaan tahay?
May, may.
Marka bil Ramadaan waaye markuu leeyahay, muxuu igu taakaynaa bil Ramadaan?
May, dad badanaa Ramadaanka waxay
Marka kale ma ii bannaan tahay beenta haddaan been sheegayo?
Maya, fiiri, waxa waaye
Mise aamusin waaye, aamusin diinta in la isku aamusiyo, runtaa la diidaa soo ma?
Ana fiiri, Carabta Sacuudiga markaan joogi jirnay, dhegeys si fiican iyo dhegeys. Markaan joogi jirnay, markaad ku laatid oo xogaa waxaaga u qaaqashadaaris oo aad agtid inaa indhaha gududays, wuxuu kaaga soo hormara salla cala nabi, salla cala nabi.
Allahuma salli calaa sayyidina nabi ku salliyaa lagu leeyahay.
Salla ha inuu ku dejiyo rabaa.
Waa lagugu shibinayaa.
Raxweyn waxay ka maamaaheen waay carab inay ku nowaani nabiga kaaga hormaraa ma ogdo.
Nacam.
Marka dadkaan ku dhahay
Carab iyo naashuushaba waa saas. Naashuushana intay ku nabto ay nebiga kaga hormaraysaa, iyadii yaaba dhibanba.
Waa kaas.
Adayna ku dhibtay.
Carabtaas saas ah. Carabti marka u keeno xaqaada dhaco nabi salla cala nabiga kaaga hormaraa. Marka adiga Ilaahay Ramadaan kaliya moo Ilaahay jiraa, bilaha kale ma jira miya Ilaahay?
Bal adi wax ka dhe, macnihii Ilaahay ka cabsuu soo hormariyey waa kelmad fiican, laakiin waa bil Ramadaan kulaha beelaha Soomaaliyeed ha isku dirin. Haddii aan dhahay Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu yidhi war Cali Siciid Fiqi cuqdaduu qabaa, Hawiye cuqdad u qabaa, wuxuu ka cuqdadaysan yahay Hawiye in ay 91-dii dhulkiisii soo weerareen, dadkiisi ay biyo ka gadeen. Saasuu Xasan taagan yahay, taliyashubuu u diri rabaa haddaan dhahay bug.
Been miya? Been miya?
Bal adiga wax ka dhe.
May, been miya? Been maa sheegta adi? Madiinatul Mowt yaa la dhahay?
Reer Mayland.
Yaa tagi Salbalaar? Yay ahaayeen?
Hawiye.
Intay tageen?
Waxay tageen dhulka Mayland, makacda iyo degmo iyo tuulo iyo Jabad iyo gobol.
Biyo yaa ka gada. Biyo yaa dad dhulkooda biyo laga gadaa yaa sameeyay? Indhacada ma aho.
Hawiyuu ahaa.
Indhacada ma aho.
Indhacaddo waay.
Marka haddii aan anaga soonkayna been ku gadanayna, wax beena maaha, ilmaha yaraa ogtaan.
Marka maya, soonka in runta la sheego waaba cibaado soomaan, wixii jira in la sheego waaba cibaado waayaba. Marka isaga cibaadadii ayuu diidaya, ma dhihi karnaa qofka Ilaahay ka cabso beelaha isku dirin dhahaaya?
Exact. Exact. Asaa wuxuu sheegi waaya sheegaysaade. Asaa laaluush qaatay oo been qaatay oo lacag la soo siiyey oo raba inuu nama mashquuliyo annaga. Asaga hadda soonow ka hadlooya, laaluushna waa soo qaatay, ummadana waa marin habaabinooya, dhaalimow.
Maya, meel dhow haddaan ka fiirino, beenlow baa tahay yiri, beenaa sheegaysaa. Rasuulka sowma dhihin calayhi salaatu wasalaam been ha sheegin hana dhegaysanin?
Been sheegaya.
Marka haddaanba been sheegaayo uu og yahay, muxuu u dhegaysanayaa? Hadduu marka anoo been sheegaayo og yahay uu dhegaystay, sow xadiis nebi ma jabin isagu? Nebigana wuxuu yidhi beenlow ummadayda ka mid maahan calayhi salaam.
Horta beenta iyo beenta, allahuma salli ala, beenta iyo aan kala saarno iyo waxaa la yidhaha xanta khaybaa la dhahaa walkid. Xan qofka markuu asaga banaankiisa soo dhigin yaa xamatay, laakiin ani hindo culus oo may dhihi karta wadnaha gacanta ma u saarin Abiy Axmed markuu diyaarada koray, xan miygu ahaa?
Xan ma ahan. Abiy markuu baxay wuu tutuujiyey, maxaa jira?
Hinda Culusow.
Maya, maya.
Xan ma ahan taas.
Ida oynayso wadnaha gacanta ma u saarnayo markuu diyaaradda sii koraayo?
Nacam.
Jecel ma muujinayso.
Wadnaha ay dhaglay lahayd weliba.
Maxanti
Wadnaha gacantay saaratay, wadnaha ay dhagley, dhag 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 saasay ahayd jilliinka.
Maxanti Maxanti mise mara?
Xan ma ahan taas, xan ma ahan. Waa loo wada jeeday.
Iidaa u shirbaysi, maya, iida ma u shirbaysi?
Way u shiribtay, luga qolqoloocan bay macnihii hidig hidig, tarbiif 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 ay ka siisay.
Been maa ka sheegtay, maa xamatay, mise waaqic dadka dhan u jeedeen waa intaas
Been ma ahan, xan ma ahan, macnihii malaayiinaa fiirsanaysay, xan ma ahan taas.
Beenta marka, beenta Ilyas, beenta oo ka hadlaya asaa sheega way been. Marka asaa raba inuu been sheego, asaa been inuu sheego.
Inuuna aamusiyuu rabaa. Nabiga Ilaahay ka cabsada inuu nagu aamusiyuu rabaa. Runta aan la sheegin.
Ase Ilaahay ka ase Ilaahay ka cabsada.
Waa runtii oo Ilaahay macnihii runtii Fiiri, runtii oo Ilaahay ka cabsa lagu daboolaayo, waa xaq xaq lagu dilaayo.
Warxaas Ilaahay ka cabsa, aniga Ilaahay ka cabsa, wax u fiican lesigaa intaas waay.
Waay.
Laakiin adi markaa tahay nin raba been inaad run ka dhigtid, beenta dulmi inaad xaq ka dhigtid, ee u socotaa Xasan dulmigiisa iyo beentiisa iyo dowla xukuumaddan Xasan beentooda iyo dulmigoon yaa dhehaysa ilaa dadka ha ku jirin.
Waay.
Uma tiraahda ayaga Ilaahay, dadka Ilaahay aga cabsada ayaga dheh no.
Waay, Cornele, marka Xasan Sheekh Maxamuud hadda Taliye Shub inuu Baydhabo u diro, uu leeyahay Lafta Gareenaan ka cabaadaynay, wax ka daranaa yimaaday, Lafta Gareen caano shubkiisa ha samaysto, laakiin doorashada Cali Siciid Fiqi ha lagu noqdo si Cali Siciid meesha looga qaado. Cali Siciid dhibaatuu nagu keenaa, cuqdad Hawiyuu qabaa, macnihii arrintiisu way dheer tahay, Lafta Gareen 10 jeeruu ka daran yahay, maxay ka dhigan tahay?
Isku dhufasho waaye. Waa ogyahay Xasan Sheekh kor iyo hoos Lafta Gareen iyo Cali Saciida wada socdo inuu Lafta Gareen isku caana shubaay, lianna sansaanta Axmed Madow muxuu suubi markuu xagga tagay? Automatic guddoomiye baarlamaana magacaabay. Guddoomiye baarlamaan waxay magacaabeen guddiga doorashooyinka. Guddiga doorashooyinka maxay sameeyeen? Madaxweynihii madaxweyne doorasho.
Ee taas maba ahanba.
Madaxweynaha la doortay.
Taas maba ahanba.
Suk waa kuu soo wada.
Xildhibaanadii xataa wuu bedelayaa Lafta Gareen hadda, shan shan uu u dhaarinayaa xildhibaano, hal mar jig la sii siinayaa sugaysay already, uu bedelidda way bilaabatay.
May, waa kuu soo waday. Waxay yidhi sug, eebka Xasan aan kuu soo wadaa ujeedka uu ka leeyahay in la qaado Cali Saciid dib loogu celiyo. Macquul ma aha Cabdicasiis inuu ka yeelo inuu Cali Saciid oo hadda lay doortay hore ka tagdho, macnaha isdila waaye. Cabdicasiis xataa iyo isku caanashubin waa been. Mar hadduu tallaabadaas ku dhaqaaqa Cabdicasiis, macnaha isku caanashubka oo jidka ugu soo jiro oo isbaar uu sii dhiganaya hadda. Cali Saciid ma u dan lahay, Cabdicasiis u dan leey, lanna waa hubiya inuu isku biisho isku caanashuba Cabdicasiis. Marka labada bay igu soo bixin waaye haddii kala dili karo.
Labadan hadday soo baxaan marka geeri bay u tahay Xasan.
Maca salaama Hawii dhan.
Siciid Fiqina dibadda uu ku fiican yahay hadda ogow, diplomatic waay dhammaystiran, diplomatic.
Public adduunka waxa waaye wasiir gaashaandhig markii wasiir oo laga dhigayo muxuu ahaa
Safiirkii Midooda Yurubna uu ahaa Eritrea. Afwerki ninka Afwerki 24 saac qadka ma kala baxaanba iyo Fiqi, Cali Siciid Fiqi.
Mataqaana. Fiiri, waxaan kuu sheegaa, ninkan waxa ka qalda mataqaana hadda kan wasiirka arrimaha dibadda ah weligiis ma kasoo shaqayn wax la yidhaha public relation, cilaaqaad caama la dhahaa, ma fahmaysaa? Haddii aad ka soo shaqaynin public relation, weligaa ma noqon.
Telefoonka ku noqo sidii haddaayey Cornele u dhow ku soco.
Haddii aad ka shaqaynaan ku dhahay public relation oo step by step safaaradaha ka soo bilaabin, public relationna waxaa ka shaqayn kara nin flexible ah, nin furfuran oo dadka isku keeni kara, isku soo qaban kara. Laakiin kan kurtan camal uu taagan yahay, koofi weyn oo xiran, wasiir arrimo dibadda ahayo ku dhahaa, haddana shaqa wasiir arrimo gudow haya, haddana shaqa waxuu haya wasiir warfaafin, haddana shaqa waxuu haya oo marka Cali Saciid waa nin ka shaqayn kara arrimo dibad iyo arrimo gudaba oo qancin kara labadaba.
Waay Cornele, ma moodaa marka Lafta Gareen iyo Cali Siciid Fiqi, Doctor Cali Siciid Fiqi oo ishelay, madaxweyne iyo guddoomiye baarlamaan noqday, Hawiye way u dhammaatay siyaasadooda iyo militarigooda, ma dhihi karnaa?
Ethoobiyaanna hadda garab taagan yahay.
Marka cabsidaasay qabaan soomaan inay kala dilaanay rabaan. Markuu leeyahay taliya shubow bax, isku soo caano shub dhee Lafta Gareen, Cali Siciid Fiqi doorashadiisa lagu celiyo, ma arkayse macnihii meesha si looga saaro. Marka cabsi waxay qabaan labadan qofood oo macnihii isla jaan qaada soomaan.
Ha, midna waa jabhad, midna waa mutacalim. Ifaham si fiican, Cabdicasiis waa jabhad oo aan naxayn haddii runta gaarto. Ninkaana waa mutacalimo, adduunkoo gaarsiin karaa maseejo badan, saaxiibo badanna waa ku leeyahay baarlamaanka Yurub.
Laakiin Xasan markuu leeyahay jago walbaan u ballan qaaday, wax walbaan sii, ma ku qancaayo Fiqi, Doctor Fiqi kuma qancaayo. Cuqdad Hawiyaa ku jirta maxay?
Adi nin Gabarta nin naagtaada ujeeda gabartaa qaada ma yeelaa?
Maya.
Nin la dhahoyo jagadan walaaluush waaye, waa ku dullaysanaa, markaa ku siiya anaa ku talina waaye. Ninka intaasoo fahmay intuu Xasan diidanaya waa inta.
Laakiin Hawiye waxay rabaan soo maahan in Digil iyo Miriflaha gaanka weyn ay kantaroolaan macnihii siyaasadooda, kay rabaan iyagu geystaan, kan rabana kaysan rabin ay ka reebaan. Sidaasay istuseen, ma dhihi karnaa marka?
Sinaariya deganba waa sidan: haddii Xasan dowladka lagu yimaado waa nasiib. Hadday dhacdo Xasan laba qof oo u banaynaa meesha, hal shay heshiis ku yihiin asigii iyo Cabdiqaasim iyo Rooble, waa Digil iyo Mirifle. Rooblana ciilkii uu qabaa Cabdicasiis, waxaa Roob loo buunbuuninayo ayaantaa mataqaanaa. Rooble loo soo wado oo horena adigu u tiri Xasan meesha hadduu ka baxo Rooble uu rabaa in la keeno, oo Cabdiqaasim meesha kasoo taliyey. Rooble Xasan waxaa ka daran Rooble maalintuu madaxweyne noqdo, ciilka uu qaba keliya Cabdicasiis iyo waxaa yaa been laguu sheegin. Waxaa ka daran ninka la yidhaha Indhacad oo diyaar ah oo Roob la sugayo. Waxaa ka daran Cabdiraxmaan Odawaayi waddamada ku wato. Laakiin maalintay Roob la soo dhisaan oo Roobowna dhinto, meesha ku dhinto uu kuwaas dabagalo, maalin guurna la keeno. Marka waxa waaye Xasan intuu ka shaqaynayo waa intaas, yaa Rooble yaa Al-Shabaab oo Xasan u shaqaynayaa. Lanna haddaan milkinaynin maxay ahaydeen baddan berigan Digil oo Mirifle waa dilaynaa, xoogaan ku dayaynaa. Cali Saciid iyo Cabdicasiisna xoogay kasoo horjeedaan. Shacabka Maylandana 95%, 97% waxay sugayaan signal. Nin Burhaan samaa loo bilaabaya heesaa.